Farahan aniga bes aa leh. Farahayaasha kale ilaashada.
Faaraxyaasha ilaashada ceeb maaha. Waxay dhahday kuwo kalaa jiro ani camal asxaabu dambas, asxaabul cadaan, micnaha naaga cadaan ah oo faaraxyaal kale raadinayo ee faaraxyaasha kale ilaashada. Haddaba kii aad WhatsApp block ka saartay, hadda block ka qaad, unblock dheh, ka qaad blocka, weji ka diyaarso. Haddii kale biri markuu midoo cadaan isku kala bixiyo, hadhihin naagta cadaanta naayahe halkii ninaa naga qaadatay, sidii wiilkan ku dhacdo kale.
Halo Khalimoinka. Maqal mashida? Marahan. Aniga bes aa leh.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaliga, waa mar kale iyo another video. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaalka u baaho ummaddanan u gaaro. Dhankaas iyo TikToka ayuu caawa muuqaalkeena dul hayhaawaya. TikTok iyo caawa ka shidantaa. TikToka arrin la yaab laha ka dhacday kadib markii wiil Soomaaliyeed uu guursaday gabar cadaana. Gabadhii cadaantaheed iyo gabdhihii Soomaaliyeed shab isdheheen. Marka haddama hayaa hal gabar isma qabsan, gabdhihii dhan iyo gabadhii cadaanka ahayd shaba isdheheen. Dumarow, horta sooma wanaagsan ninkaan naagtiisa u deysin. Commentiga waxay ugu qoreen: "Naayahe, halkii nin ee wiilasha u qurxanaya naga qaadatay, ninkii shidnaa waa naga qaadatay, naag xumo ajnabi ataa ee ninkeena noo soo celi." Ee ninkan waa nin hadda xaas leh, in lagu mashquulo maa. Goorbo isagaa u fasira ma aqaane, commentiga u akhriyay. Markaas waxay dhahday: "Waryaada, gabdhahay," dhahday, "gab gab ka dhaha ninkayga, ninkan anaa iskale, ani unbaa iskale," dhahday. Faaraxaan isagaa u fasiray commentiga, ma aqaan amba inta isqabeyn oo af Soomaali bare miyaa, ma sheegi karo. Dabcan dadkii oo dhan ama kaagay ku noqotay. Marka naag walba ninkeeda difaacanaysaa maxaa haa. Dumarka Soomaalida ayaga xataa ma ogolo ninkooda in naag kale uu guursado amba uu shukaansado. Gabadha cadaanta ee marka ceeb ma hadda wiilkeeda difaacato, waa sax, waa wiil Soomaaliya, way guursa, way iska heleen. Commentiga waxaa lagu qoraa marka: "Naayaha, wiilka Soomaaliga ah ka leexo, uma qalantid, anagaa u qalano, wiilka shidnaaya naga qaadatay." Haye haye, gabdhaha Soomaalida wax karaaya waa la arkay, dumarkii Soomaalida wax karaayay oo iska celiyey waa la arkay. Bal muuqaalkaas ila daawada.
A few moments later.
Halo Khalimoinka. Maqal mashida? Marahan. Aniga bes aa leh.
Maqal ma jira faraxan, aniga bis ale. Waa u dhaari karaa, waa erey loo soo dhiibay oo dheh la dhehe. Waxay leedahay: "Faaraxan anigunbaa iskale." Dumarow, go-aan qaata. Marka hore ninka daacad u dhaqda, abuga idinka tashto oo naag ajnabi guursado, commentiga ha ku jafina. Waa kana xaaskiisu dacwo idinka ah.
Halo Khalimoinka. Maqal mashida? Marahan. Aniga bes aa leh. Farahayaasha kale ilaashada. Okay?
Waa maqashaan, waxay dhahday: "Faaraxan ani lee leh, faaraxyaasha kale ilaashada, kuwa kale uun yeesan gabar kaloo dambas ah cadaan ah micnaha yeesan idinka afduuban." Kan waxay dhahday waa kan, waa tege kanaa lehe, kuwa kale un yaa idinka afduuban. Haye dumar, waa maqashiin, kuwa kale yaa idinka afduuban. Naagihii cadaanta way soo dhigteen, wiilasha Soomaaliga ay raadsanayaan, hasaabo la sameynayaan, guursanayaan. Waxay dhahday: "Faaraxa ani unbaa iskale ee faaraxyaasha kale un yaa lidinka buuxin."
Halo Khalimoinka. Maqal mashida? Marahan. Aniga bes aa leh. Farahayaasha kale ilaashada. Okay?
Haye, gabdhaha Soomaaliyeed markada ragga Soomaalida inay qiimo leeyihiin waa ogaadeen hadda. Haye, waa ogaateen soo maaha? Haddaba kii lagu baastaa ku caynaysa ku dheg, kii xataa ereg jaban ku dheg. Waa ujeedaa, gabdhihii cadaanka way soo dhigteen, faarax Soomaaliya raadinaya, idinkana luga baastan ugu caynaysa. Naagihii cadaantan waxay taagan yihiin: "Faarax Soomaali ah intay ka heli kartaa?" Waa ujeedii. Marka kii aa ku caayi jirta waa ilig jaban tahay, haddaba qabso intuu birito agtaada dhayman ka noqon. Kii aa ku caynaysa waa calool weyn tahay, haddaba qabso. Amba markii naag cadaana qabsato, dayactir ku samaysato, naanaashato, markaas soo oynin ya sida ninkan lagu haysto naagta cadaanta oo kale commentiga lagu soo jafayo. Lamaanahan waa lamaane TikTokaas ay kusoo bandhigaan fiidiyoyaashooda, waa isqabaan micnaha.
Waxay ku nool yihiin wadamadaas Yurub, inay wadankan Germany tahay malena, laakiin ma xaqiiji karo. Waxa ayna soo dhigaan muuqaalo romantic ah TikTok, hal iyo laba bal muuqaalada TikTok ay soo dhigaan. Haye, cajiib, cajaa'ib sheekho. Haye, haye, haye. Commentiga waxaa lagu soo qorayaa erey aan caadi ahayn. Wiilkan Soomaaliga ah, gabadha cadaanta ah muddo waxay isqabaan bilooyin, haddaba is guursadeen.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay, anigu doorto laabtu doontee, manka deqado daynbaaye.
Haye, haddaan jilayaa jecel ku lahaa dumaasho dambase yaa kuu fasira waxaas? Heesta aqaadis yaa kuu fasira talo? Sideen madaxay noo saarataa? Xushmad, xushmad, xushmad weynaa. Haye. Dumarow, haye, idinka aniga waa marka laba mid soo gala, intana caysiin oo baastana dhahdiin oo calool wax nagu caysiin, markii cadaan ay guursano oo dayactirta nagu sameeyaan, na nanaashtaan, na quruxsadaan, kumatig inaad kusoo dhegtiin, amba waxaa soo geshay inaad toos noo ammaantiin. Labada mid soo gala, amba intaan caysiin hadhowna markay gabar dambasa guursan cadaana, macnaha commentiga wax kusoo qorina, fur naayaan noo fur ninkeena, yaa inteediin raacayna gabadha naftaa loo keena cadaanta eh. Commentiga xataa luuqada Ingiriiska lagu soo qoraa si ay u fahanto. Waxaa leeyahay halkii ninaa naga qaadatay, maxaa kaa qaldan? Horta gabdhaha Soomaalida caadi ma waa gabdho dhiig leh, ma ogolo ajnabi wax inuu ka qaato. Dumaashadeena maka dumaashi waxaa ku leeyahay difaaco ninkaaga, ha ka yeelin gabdhahan. Ha xalimooyinka Soomaalida ha ka yeelin, ninkaaga difaaco.
Hallo Xalimooyinka. Maqal mashida? Marahan. Aniga bes ale. Faraxayaasha kale ilaashada. Okay?
Hallow, maqal ma jira? Faaraxan ani leeleh, faaraxyaasha kale ilaashada, waa baaq ee soo dirta. Ahey, faaraxyaasha kale ilaashada ceeb maaha. Waxay dhahday kuwa kalaa jira ani camal asxaabu dambas, asxaabul cadaan, micnaha naaga cadaan eh oo faaraxyaal kale raadinayo ee faaraxyaasha kale ilaashada. Haddaba kii aad WhatsApp block ka saartay, hadda block ka qaad, unblock ka qaad blocka, weji ka diyaarso. Haddii kale beri markaa middo cadaan isku kala bixiyo, hadhihin naagta cadaanta naayahay halkii ninaa naga qaadatay, sidii wiilkan ku dhacdo kale. Kaftan waaye taas, kaftan waaye, laakiin dimaashidina laga leexdo. Haa, dimaashide isku waana, isku waana. Bal fariin reeb lamaana.